Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay loolan ay wadaan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ay ku doonayaan in ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona sanadka 2025. Loolankan ayaa sii xoogeystay markii 1dii bishii Janaayo ee sanadkan Itoobiya heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo caalami ah. Soomaaliya ayaa sameysay dadaalo diblomaasiyadeed ay uga jawaabayso heshiiska ka hor imaanaya madax bannaanida dalkeeda, iyadoo Itoobiya culeys ku saartay sidii aysan u dhaqangelin lahayn heshiiskaas. Dhinacyada taageerada u muujiyey Soomaaliya waxaa ka mid noqday dowladda Masar oo sheegtay in ay markasta garab taagan tahay ilaalinta nabadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa wada saxiixday heshiis dhinaca difaaca ah, kaasi oo walaac xoogan ku abuuray dowladda Itoobiya. Iskaashiga dhinaca difaaca ayaa ficil isku beddelay markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay kasoo degeen diyaarado militari oo ay leeyihiin ciidamada Masar. Itoobiya ayaa walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Masar ka bilaabeen gudaha Soomaaliya iyo xiriirka sii xoogeysanaya ee xukuumadda Muqdisho iyo Qaahira. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in goobaha la geyn doono ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya waxaa ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xadwadaag la ah Itoobiya. Tillaabadaasi ayaa laga digay in ay sababi karto isku dhac dhex mari kara dalalka Masar iyo Itoobiya oo muddo dheer u dhexeysay khilaaf salka ku haya biyaha webiga Niil. Khubarada ka faalooda siyaasadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya u baahan tahay in ay si miirqab ah u wajahdo xaaladda taagan, isla markaana ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dagaal dalal kala dhex mara. Dowladda Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay wadaan Masar iyo Itoobiya, taasi oo khubarada wax odorosta uga digtay inay xiisadda u dhexeysa dalalkani ay sababi karto dagaal ka dhaca gudaha Soomaaliya, kaas oo ay isku fara saaraan ciidamo aan u dhalan dalka, kuwaas oo ujeedka loo wada keenay ay tahay nabad ilaalin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.